Waa meelaha ugu horreeyaan doonaya toosiyo. Siyaasaddu maaha maksab risqi iyo meel qofku bariis u doonto oo uu shaqo tago, ee waa hoggaamintii ummadda iyo dhismaheedii oo u baahan inuu qofku u soo qalab qaato aqoonteedii iyo aragtideedii iyo abagamaheediiba uu qofku u diyaarsado ayay u baahan tahay. Dhallinyaradii dalkana wuxuu la ciirciirayaa dhibaatooyin badan. Xalka qayb ka noqda oo idinku mushkiladaha ku noqonina. Siyaasaddu waa dan, laakiinse dan shaksi maaha, ee waa danta caamkaa baa laga hadlayaa. Siyaasaddu danta caamkaa bay ka horraysiisaa oo ay hoggaamisaa, ee danta ummadeeda ayay u taaganta. Waxaan leeyahay mustaqbalku maantii berrito wuu ka ballaadhan yahay, noloshuna inta idiin muuqato un maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, martida ka soo qaybgalay barnaamijkan, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Caawa waxa aynu halkan u fadhinaa inuu hirgalo barnaamijka dhallinyarada iyo siyaasadda. Barnaamijkan oo aynu halkan ku gorfayn doono, sidoo kale kaga sheekaysan doono mowduuca dhallinyarada iyo siyaasadda. Barnaamijka maanta waxaa ku marti ah oo Raad aanu soo casuunay oo barnaamijkan ku marti ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aanu rajayn doono insha Allah inuu mowduuca qaadaa dhigo, kadibna fursadihiina iyo wixii faallo iyo su-aal ah aa ku daraysaan idinkuna aa ku biirisaan. Barnaamijku waxa uu noqon doonaa saddex qaybood oo kalena ah. Guddoomiyaha ayaanu ku bilaabaynaa mowduuca wax ka odhanaya, kadibna dhowr su-aalood oo kooban ayaan anigoo barnaamijka daadihinaya weydiinayaa, kadibna idinka ayaanu jaanis idin siin doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Xirsi. Falyatafadal, soo dhowta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan inta halka ka soo qayb gashay, mujtamaca nooc walba leh, dhalinyarada u badan, madsharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ku faraxsanahay in caawa halkan ay igu casuumeen Raad Center oo ah fagaare bulshada lagula hadlo. Haddii aan saxanahay way, haddii aan wax qaldo way toosin doonaane. Waa cilmi baadhis ujeeddadu sidii laygu sheegay ay doonayaan inay xuluul iyo aaraa ku soo ururiyaan bulshada, wixii toosinaya ee dhisaya ee waxbaraya ee baraarujinaya inay waxa weeyaan ay ku baari doonaan ama ku rogrogi doonaan ama cilmi baadhis ba ay si mugle ugu samayn doonaan arrimaha bulshada khuseeya. Sidaas lamada ay dadka haldoorka ah fagaarahan marba qof keenaan. Ujeedku sidaasaan u qaatay markii aan kulanay ee kulankan laysoo bandhigay inaan kasoo qayb galo. Dhallinyarada iyo siyaasadda mowduuca loo dooray, dhallinyarada iyo siyaasadda, runtii siyaasaddu dhalinyaro iyo waayeelba dee waa wax bulshada ee ka dhexeeya, waa wax qof waliba saameyn ku yeelanaya noloshiisa. Taas baa maadaama qof walba saameyn noloshiisa ku yeelanayso, jaangoynta siyaasadda, hoggaaminteeda, qaladkeeda iyo sixeedu maadaamay ku yeelanayso qof walba noloshiisa saameyn, taasaa keenaysaa dhallinyarada iyo keyrkeedba inay ka hadlaan Dhegaystaan, wax ka ogaadaan oo daneeyaan, ama wax laga yidhaahdo ama iyagoo ay wax ka yidhaahdaan. Marka arrintaa dhallinyarada iyo runtii siyaasadda, markii la ii sheegay, waxaan xagna waan ka soo dhoweeyo, waxaan u arkay inay tahay mowduuc muhiima. Xagna waxaan si warniyo malaha waabay ku arbushan yihiin, arbaan sii arbushtaano. Dhallinyaradu siyaasadda way ku arbushan tahayo, intay marka horeba Soomaalidu siyaasadda ku arbushantay bay dhallinyaraduna ku sii arbushmeeno, waraar may ku sii arbushmaan. Si kastay tahay, wixii aniga ila tahay aragtidayda iyo aqoontaydan insha Allahu tacaala isku dayayaa, waana dee kala faa'iidaysanaynaayo. Wixii idinku aa qabtaan iyo wixii anigu aan arko waynu isu geegeyn doonaayo, waa isu geegeyn. Guud ahaan qof kasta waa waxaa Soomaalidu tiraahdo geed geed walba in gubtaa waa hoos taallaa, qof walba in dhibaato ugu filan daris buu leeyahayo noloshay sunnadeeda tahay. Laakiinse dhallinyarada ayaa waayo gaar ah oo ka sii badan leh markaan siyaasaddaba la eegin. Mashkiladda dhallinyarada haysatana waxaan u arkaya runtii inaanay siyaasadda khaas ku ahayn ee ay ka soo bilaabanto waxbarashadii iyo aqoontii, oo ama khalal inagaga jiro oo weli aynaan 100% aynaan weli aqoontii dunida aynu la tartami lahayn, aynaan weli waxbarashadeennu la jaan qaadin. Marka loo eego halkaynu ka keennay iyo xaalkeennu, waynu dadaalaynaa. Hay'adaha ka shaqaynayana ma dhaliilayo, laakiinse guud ahaan baan leeyahay sidaynu la jaan qaadi lahayn iyo wixii aynu u baahnayn ee aynu dunida kula tartami lahayn iyo suuqii shaqada iyo xag walba marka laga eego bulshada iyo qiyamkeedii dhisideedii, intaba waxaad mooddaa inaynu weli ka gaabinayno, aynaan halkeedii gaadhsiisnayn. Laakiinse dee Soomaalida waxay tahaa kabxuma kabxuma ma hadhe, kablaawa hadha. Marka haddaynu wuxuun hayno waynu ladana, dadaalkeedaynu soo baahno. Dabcan marka waxbarashada la sheegayo, waxaa de iyaduna fandambeed u ah ama muraadif u oo daba taalla dee shaqada. Shaqada iyaduna marka horeba dee waxaa jaangoysa waxbarashada aad qaadatay ee dalkaasu qaatay, suuqa shaqada isagaa u diyaariya qofka. Marka shaqa la'aanta lafteedu qayb bay ka tahayoo waa dee arrin baahsan oo ka mida mushkiladda. Waxyaalaha siyaasadda ku kalifaya dhallinyaradana waxaa laga yaaba qofku markuu camalba waayo dee inuu camalba ka dhigto oo iyada uun ka sheekeeyo ama ka shaqeeyo. Waa meelaha ugu horreeyaan doonaya toosiyo. Siyaasaddu maaha maksab risqi iyo meel qofku bariis u doonto oo uu shaqo tago, ee waa hoggaamintii ummadda iyo dhismaheedii oo u baahan inuu qofku u soo qalab qaato aqoonteedii iyo aragtideedii iyo abagamaheediiba uu qofku u diyaarsado ayay u baahan tahay. Waana meelaha ay ka qalloocatay. Waxaan is leeyahay runtii siyaasaddu waa meelahay ka qalloocatay marka hunguri laga dayo. Waxaa iyada lafteedu siyaasadda ka sii mushkilad badan marka mushkiladda siyaasadda la eegayo qabyaaladda oo dhallinyaradana saameyn ku leh, ahna aan is leeyahay waa dee musiibo weyn iyo aafo qarano ina hayso ay arrimaheenoo dhami ku aroorayaan, mushkiladaheenoo dhami ku aroorayaan. Marka mushkiladda dhallinyarada siyaasadda qayb bay ka tahayoo waxaa laga yaabaa intiinaa fadhida iyo inta maqan ee dhallinyarada ah ee Somaliland inaanay ku fekerin maxaynu iskaga dannaha iyo yaynu isku dannaha, laakiinse ay eegaan yaynu isku qolannaha. Intaynu halkaa maraynana weli gumucu meel baydhsan ayuu gawda ku hayaa. Intaynu halkaa marayno weli meel dhow ma joogno. Markaan halkaa marayo maslaxadda aynu leenahay yaa isku maslaxada, waxyada lafteedu dhallinyarada runtii baraarujin u baahan iyo malaa waayeelba. Siyaasadda iyo fahamkaynu ka qaadanay oo interestka marka laga hadlayo ama iyay isku Yaynu isku dannahay laga hadlayo. Waxaa badan oo caam ah siyaasadda in loo aqriyo dan oo la yidhaahdo siyaasaddu waa interest, waa caam. Hogaamiyaasha siyaasaddu in badan suuqa ku celceliyaan. Aan isleeyahay waa meelahay ka qalloocatay. Siyaasaddu waa dan, laakiinse dan shaksi maaha ee waa danta caamkaa baa laga hadlayaa. Siyaasaddu danta caamkaa bay ka horraysiisaa oo ay hoggaamisaa ee danta ummadeeda ayay u taaganta. Waana halkay ka qalloocatayoo waxay yidhahdaan siyaasaddu dan joogtaa bay leedahaye, saaxiib joogtaa ma leh. Waa siyaasad hunguri, waa meesha inaga qaladay siyaasadda, oo macnaheedu yahay qofka siyaasigu intuu kugu danaysto oo kugu dan gaadho uu yidhaahdo dan joogtaa bay leedahay, saaxiib ma nihin. Runtii waana fikrad qaldan. Waxay ka soo jeedaayoo la tarwiijiyey ama la bedelay oo la qalloociyey prime minister Ingiriiska soo maray oo lahaa Britain waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogta ah ma laha. Britain buu ka hadlayay. Marka Ingiriisku wuxuu leeyahay dan joogto ah, marka waxay la macno tahay Somaliland dan joogto ah bay leedahay ee saaxiib joogto ah ma laha, oo ay macnaheedu yahay asalku danta joogtada ee Somaliland, danta qaranka ayaa wax walba saaxiibtinimada laga horraysiinaya. Saaxiibkii dal kula lahaa ama qof kula lahaa waxaa laga horraysiinaya danta ummadda, masaalixdii ummadda. Haddii la eego diinteenna xaniifka ah, iyaduna waxay mar walba xoojisaa masaalixdii caamka ahayd, amaba waa miisaan sharci, waa miisaan yani sharci weeye in la yidhaahdo masaalixdii iyo mafaasidii wax lagu qiyaaso. Marka masaalixdii mafaasidda la eegayna, masaalix alcaam baa ugu horreysa, masaalixdii caamka ahayd ayaa u horreysa. Marka masaalixdii caamka ahayd ay siyaasaddu ka shaqaynaysay waa laga duway, waxa la yidhi maslaxad shakhsi baa loo duway, waxa laga dhigay mid hunguriyo hunguri ku dhisan. Marka waxay macnuu noqonayaa inuu qofku siyaasigu uu ku danaysto, kadibna uu ku banaysto hadhow inuu cidlo kaga guuro, ka dhaqaaqo, yidhaahdo dan joogto ah ayay leedahay. Marka waa meelahay wax ka qalloocdeen runtii. Waxaan ku soo ururinayaa, doonayaa inaan waqtiga badan wax ku talagalay markii hore idinku qaadataan, marka ma doonayo inay ila dheeraato. Iyadoo ay waxyaalahaas u dhami jiraan, haddana dhallinyaradu wax laga yaabaa inay xagga adagun ka eegaan oo inta badan mushkiladda jirta uun la eego. Marka la eego dhallinyarada maanta joogtana, shalay kolleyba aniga iyo inta iga gadaweyn ee iga daaweyn ee laga yaaba intiinaa joogta waalidiintiinu inay ka mid tahay. Waayaha ninka dhallinyarada maanta iyo gabadha dhallinyarada ka cabanayaan waayo adag bay soo mareen, hadday shaqada tahay iyo hadday aqoonta tahay iyo hadday qabyaalo tahay iyo hadday magaalo iyo albaxnimo tahay, waayo ka adag bay soo mareen, usoo dhabar adeegeen, idinku dhaleen, idinku soo koriyeen, halkan idinku soo gaadhsiiyeen. Waa meeshii aad hore uga qaadi lahayd, meeshii aad ka calaacali lahayd maaha oo aad mar walba odhan lahayd maxaa jira. Ee waayo intan ka adag iyo duruufo ayay soo mareen. Magaalada iyo macmacaankeeda may haynin, telefoonada daafaha dunida aad kula xidhiidhaysa laga yaabo inaad fursado badan ku gaadho may haynin, may haynin waxbarashada sahlan ee iskuulkii hoose dhexe iyo jaamacaddii isku qoofalan yihiin may haynin, nolosha sahlan ee iminka in badan ay ka sahlan tahay shalay siday ahayd may haynin. Haddana way la soo kifaaxeenoo qof walba dee wuxuu qiri karayaa in waalidkii halkan soo gaadhsiiyeyo uu nolosha halka maanta uu joogay quruxda badan soo gaadhsiiyey, isagoo waayahaas qof walba uu soo maray. Waxaan leeyahay mustaqbalku maantiyo berrito wuu ka ballaadhan yahay, noloshuna inta idiin muuqato un maaha. Yaan had iyo jeeraale qofku ku mashquulin un marka mushkiladuhu hareereeyaan aanu dhibsanin oo odhanin waxbaba ma jiraan. Waxbarashada lafteeda waa anigii sheegayay, waxaan leeyahay marka qabyaaladaas oo aan leeyahay waa aafo weyn laga yimaado, waxbarashada lafteedu waa meelaha ay dhibtu inaga soo gashayoo aynu u baahannahay inaynu xoojinno. Marka tacaamkaa laga yimaado, qof walowba dib ugu noqo aqoontaado, waa fursad kula gudboon haddaad shaqaynayso iyo haddaanad shaqaynayn, haddaad dhoofsantay iyo haddaad joogto.
Nooc kastaa tahay, da' kastaa tahay, dad guri leeya haddaanad lahayn, waa fursad kula gudboon oo aad wax ku dhisi karayso ugana faa'iideyn karto bulshadaada. Waxbarashada dabcan waan dee saluugayaa, waxaan leeyahay waxbarasho liidata ma soo saarto ama ma dhisto, waxbarashada liidataa ma dhisto qaran xooggan, dugsi xumina ma soo saaro hogaamiye wanaagsan. Waynu u baahnay inaynu xoojinno waxbarashadeenna, laakiinse bal waxaynu hayno ka ciilaawo, wixii la hayo uun, bal inta la hayo uun ku tacab. Guud ahaana waxaan usoo jeedinayaa, waan leeyahay dhalinyaro, waan dhalinyarada usoo jeedinayaa, dhalinyaradii dalkana wuxuu la ciirciirayaa dhibaatooyin badan. Xalka qayb ka noqda oo idinku mushkiladaha ku noqonina. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.